Munaasabaddan oo ka qabsantay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiin cusub oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada qalabka sida ee heer gobol, howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaraddan, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kaleba, ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Cali Maxamuud.
Waxaa farxad weyn ah maanta inaan xil ku wareejiyo isuduwaha cusub Maxamed Cali Maxamuud.
Maanta oo aan si rasmiya ula wareegay xilkii isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag iyo maamulihii kastamka gobolka degmada Ceerigaabo, waxaan aada ugu hambalyeynayaa isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur. Si fiican ayuu usoo shaqeeyey, aniguna waxaa igu waajiba inaan shaqada halkaa wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey uun aan kor uga qaado.
Ibraahim Maxamed Diiri oo isagoo ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland ee heer qaran ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaan dadweynaha iyo maamulka gobolka ka codsanayaa inay sidii maamulkii hore ee wasaaradda ka mas-uulka ahaa ula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsan inay qolada dambena ula shaqayn doonaan, insha Allah. Qolada cusubna waxaan ku wacyigelinayaa in dakhliga iyo dakhli ururinta ay dardargeliyaan.
Dhinaca madax dhaqameedyada ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi waxaa ka soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed.
Kastamadii dhammaantood aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya sidii fiicneed usoo shaqeeyeen. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee gobolka, Maxamed Cali Maxamuud.
Waa runtii waa sunnaha dowladnimada in la isku bedelo dadka, laakiin waxaan uga marakacaynaa inay ahaayeen shaqaale ku filan hawshii ay xilkii ay hayeen muddadii ay Ceergaabo joogeen, annagoo ka mid ahayn dadweynihii hawluhu kaga xidhnaayeen ee u imanayay. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa madaxda cusub ee la magacaabay ee xilkaa maanta iyagana loo magacaabay. Waxaan leenahay iyagana sidii ay kuwaasi u shaqeeyeen inaad kordhisaan baa idinkana laydinka doonaya. Maamulaha Cabdirasaaq Jaamac Maxamed waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf uu ku mustaystay shaqa.
Gabagabadiina waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Casiir Yuusuf Maxamuud iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu shahaado sharafna guddoonsiiyey mas-uulka hore ee laga bedelay kastamka Ceerigaabo.
Kolley wasaaradda maaliyadda waa wasaaradaha ugu waaweyn xagga dakhliga marka la eego. Annagana xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baa naga dhaxaya. Marka qoladii hore ee horuga shaqayn jirtay ee mas-uuliyiinta ka ahayd wasaaraddana waanu sii sagooteena. Maxamed Cali Maxamuud oo hadda loo soo magacaabay inuu noqdo isuduwaha islamarkaana ah maamulaha kastamka degmada Ceergaaban, isagana waanu soo dhaweyneynaa. Sidii qoladii hore aanu la shaqayn jirnayna waanu la shaqayn doonaa haddii Alla yari.
Xilka oo loo wareejiyay Maxamed Cali oo ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha kastamka, waa nin ka adag shaqadiisa, waa nin hore uga soo shaqayn jiray oo aan ugu wada shaqaynay oo isku soo gaadhnay. Waa nin shaqo wanaagsan leh. Haddana sidii aan kuwan ula shaqayn jirnay sidoodii oo kale un baan ula shaqaynaynaa. Cabdisaaq Jaamac maadaama uu ahaa nin kasta oo shaqadiisa si fiican u gutay, shahaadadaasa mudaysanaya. Mabruuq.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.